Barkada wuxuu ku saabsanaa xukunkaasi maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay xukun ka soo saartay Maxamed Keyse oo aan ku eedeynay inuu arrimo liddi ku ah gobonimada qarankeenna inuu ku kacay. Runtii maxkamaddan u gudbinay, wuu isdifaacay, qareenu lahaa. Maxkamaddana maanta go'aankaas ayaa ka soo baxay.
Siday noo sheegeen garyaqaanada u doodayey, laba qodob buu ku eedeysnaa, mid waa lagu waayey, midna sida maxkamaddu sheegtay waxaa tiri waanu ku helnay. Bal arrintaasi ka war, muxuu ku eedeysnaa?
Barkado waxaan ku eedeynay laba qodob ayuu ku eedeysnaa. Waxa uu ka hadlay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, arrimihii berigii dhoweyd ka soo kordhay dowladda xuduudda Somaliland, isagoo ku duraya ciidamada qaranka in ay waxaan macno lahayn ama tallaabo aan muhiim ahayn inay qaadeen. Waxa kaloo uu ku kacay falal kale uu leeyahay in dalka uu yahay maamul goboleed ay cid gaari ka taliso.
Waxaa jiray warar iyaguna hore u baahay oo ah in Kayse uu xidhnaa sababtaa wuxuu buug ka qoray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in badanna warbaahinta dhexdeeda martay. Intaasi eedamay ku jirta?
Kolley ilaacadaha waan ka maqlayay, laakiinse warkaasi wal sar iyo raatoona leh maaha. Qofkana dee fikir iyo buug buu qoray, barkadoo cidi cid kuma xidho. Marka taasi waa propaganda. Runtiina de waxa weeye dad aan xoogaa lahayn ayuunbaa kolley meelaha dee ka warramayo lahaa buug buu xidhay, lakiin wax ka jira ma jiraan.
Qareennada ama xarunta xuquuqal insaanka oo kale waxaa loo arkaa xukunka ku dhacay oo sanadii 6 bilood ah in aanay ahayn wax xaq ah ama sharci ah. Sidoo kalena waxay u arkaan in eedeyntu ahayd mid aada u daciif ah oo aan ahayn qofku aragti u dhiibto wax lagu xidho. Arrimahaas maxay isku difaacaysaa?
Wallahi horta runtii annaga dee horta anagu maxkamadka tagno, anagu looyarun baa naga hor yimaada. Runtii looyaradaasina dee waxa weye haddii ay difaacooda ku faylgaroobaan, dee xaq waxay leeyihiin inay abiil qaataan. Kolleyna waad og tahay oo Soomaalidu dhaqan bay leedahay, qofka hadduu dacwad ku faylgaroobo dee meelahaas buu ka buuqi doonaayo, waana laga guulaystay iyo dulmi buu ku dhacay iyo waxbuu ku dhacay. Soomaalida cabashi lagama waayo. Marka waxaan aaminsanahay dee kolley qaranadii dacwaddan difaacayay ee difaacii ku faylgaroobay dee inay meelaha kolley propaganda ka wadaan oo ay leeyihiin xaq uma aragno, laakiin xaq waxay u leeyihiin hadday ku qanci waayaan dee inay maxkamadda racfaan inay qaataan.
Laakiin markaad eegto xagga eedoo kale, dadka qaar waxaa laga yaaba inay si kale u arkaan oo tusaale kale hebel waxaasuu yidhi, goortay dembi noqoto in dadka qaar calaamad su-aal saaraan ama wax iska weydiiyaan.
Wallahi waan ka xumahay kolley dee nin dee sharciqaano oo waxaanu wax propaganda meelaha ka faafinayo isla cid ku ceebe ama ku dur, runtii ma habboona. Ee waxaa muhiima dee fagaara marka la isku yimaado maxkamad furan oo xaq u leeyihiin inay iska difaacaan oo doodooda la yimaadaan. Dee haddii lagaga adkaado oo ilaan sharcigu waxa weeye xaakimka caddaymuhunbuu qiimeeyaa. De marka waxa go'aankii maxkamadda haddii qiimin waayaan inay racfaan u qaataan bay haydee, inay cid propagandeeyaan ama ay cid duraan runtii waa ma fiicna mana habboona.
Anuu nimaadno shalay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex waxay 3 sano ku xukuntay Naciime Axmed Ibraahim. Arrintaasi xarunta xuquuqal insaanka, ururada u dooda xuquuqda, sharci yaqaanada ama qareenadii u doodayey intuba iyo waalidiinta qaarkoodba aan la hadalnay waxay sheegeen inaanay sharci u arag xukunkaasi, isla markaana aanay ahayn wax u qalma wixii lagu soo eedeeyey. Arrintaas oo aragta?
Wallaahi hadda runtii dee anagu xeeraalantaan nahay oo waxa dacwad oogayaal baan nahay. Qofku hadduu kiis galo dacwaddiisa waxay ka soo bilaabantaa hay'adaha baadhista, way noo soo gudubtaa. Anaguna dacwadda haddaan ku qancino waxaan ku gudbinaa maxkamadda. Maxkamadduna ummadda waa u dhex, annaga iyo qareenada difaacayaba dhex bay noo ahaayeen. Niciimo waxaa difaacayay 3 qareen, dacwaddiina shalay baa lagu dhawaaqo 3 sano xadhiga ayaa lagu xukumay. Runtii dee waanu ka xunnahay qareenadu kulley waxay ka warramayeen lahaayeen tacdiyey waxbaa loo geystay. Toley kaanada ayaga caddayn doona. Waxaanu aaminsanahay haddii ay ku qanci waayaan dee wuxun bay xaq u leeyihiin inay maxkamadda ka sarreysa ay racfaan u qaataan. Ma habboona in dee garsoorka iyo systemka in ay miidiyaha laga propagandeeyo, ma habboona mana fiicna.
Markaad eegto idinku dacwad oogayaal baa tiisaad sheegtay, waxaa ku oogeysay Naciimina waxay ahayd eedo qodobada qaarkood maxkamaddu sheegtay in lagu helay, qaarkoodna ay sheegtay in lagu waayey. Sidoo kale intay idiin xidhan tahay kolley dee dabcan cid baa haysa, booliiska oo xeerlaantii qayb wada shaqaynayeen baa haysa. Arrimahan la sheegaya ah iyada ka dhana ma jirta arrintaas?
Wallahi horta anagu waanu eedeynay, laba qodob baanaanu ku eedeynay. Runtii eedaanu haysanay waxay ahayd in ay ka hor timi waxyaabo lid ku ah gooniskutaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo hoos u dhigaysa gobonimadeena. Waayo ummaddu waxa weeye calankeeda taagan, dowlad bay leedahay, waa dal jira.
Marka waxay ku kacday wadad badan oo been abuura, iyadoo sheegtay in gudaha in dalka Somaliland uu u kala qaybsamay beelo ama uu kala gogo'ay gobollo, iyadoo qaybo ka mid a Somaliland calankii Soomaaliya uu ka babanayo ayay sheegtay. Runtii markaa dee waxyaabahaasina wax u cuntama qarannimada Somaliland oo ummadda masayrkeeda iyo dastuurka qarankaba waxa weeye way toos bay uga hortimi. Dalaa runtii xukunka waxa weeye xukun cadaaliya dhacay. Nimankaa kolley hadlaaya lahaa xorriyatul qowl, Somaliland xorriyad qowlka way ilaalisaa, saxaafadda way ilaalisaa, fikir cid kuma xidho. Intaasoo jaraa'id baa soo baxa, intaasoo TV baa soo baxa, hadiya habeen waa la hadlaya. Marka waxaan ka xumahay intan dee dastuurkeenu xorriyaadka u damaanad qaado waanu ilaalinaa, laakiin sidaas horena waan uga hadalay, xaqa xorriyaadka dastuurkeena damaanad qaaday, laakiin dee shuruud baa ku xidhan. Shuruudda ku xidhan qodobka 25aad xubintiisa afraad, dhammaan xorriyaadka qofka waxaa shardi u ah inaanay ka hor iman xeerarka anshaxa guud, xasiloonida dalka iyo xuquuqda qof kale. Marka qofku haddii uu xadkiisa dhaafo, dee waxa weeye wixii uu galay waa lagu qaadaya, laakiin cid cid caburinaysa iyo fikir cid lagu xidhaya midna ma jiro.